Ciidankigayga hayb hayb la geli. Guushii la helay ka gadaal gafdhacay la gujo haldhaa lana dhibagamuur ciidankigayga hayb hayb la geli oo guyaal badan geeshkii qaranku goobtu ka baxay ka gadaal la keen askar geediyo gaygaba u dhalan, gaygaba u dhalan, ahaha, gaygaba u dhalan si loo goobanaba, gaygaba u dhalan, ahaha, gaygaba u dhalan.
Xanaanada carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Ilmahaanan laku aamino, waa ku dadaalaynaa, waxba kama agxud doonno. Xubin kasta oo ciidanka booliiskana wuxuu bixin doonaa deeq ugu talagal ayaga. Waxaan ku soo dhoweynaa, hadalkayga waa gaaban yahay, waxaan ku soo dhoweynaa wasiirka amniga gudaha. Mudana wasiir, ku soo dhowow.
Waxaan halkaas si gaar ugu mahadcelinaya kasoo qaybka uu kasoo qayb galay guddoomiyaheeda gobolka Banaadir, ahna la taliyaha sare ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Tarsan. Sidoo kale bahda saxaafadda, baambeyda kooxda Heegan, waxaad ugu salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharafi ah inaan kasoo qayb galay, siduu taliyaha u sheegay, si hordhac ah inaan ugu soo qayb galo. Waxaana salaan diiran idinka wadaa oo kal ilaab ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu Allah awoodda yidhaahdo, qeybaha dhismaha noo dhiman markaan dhammeyn ayuu si rasmi ah u furi doonaa madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay kusimaha taliyaha Jenaraal Mukhtaar wuxuu bilaabay oo wax lagu dirto, wax la sameeyana wax ugu wanaagsan ama ugu fiican waa in agoonta la kaalmeeya. Allahna subxaana wa tacala qur-aankiisa oo noogu sheegay. Marka Jenaraal Mukhtaar Tarsan ilan waa meeshuu ku noolaa, asaana aqoon u lah. Marka waxaan leeyahay qofka agoonkaa dareemi karo. In waxaan kaloo leeyahay, siduu hore loo sheegay, in militariga, nabad sugidda iyo asluubta ay ku daydaan booliiska. Sida hore loo sheegan, waa booliiska hooyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadkaas sanadkiisa in inta ay ka bataan carruurta halkan lagu soo xareeyo. Sidoo kale goobta kale, sida la sheegay oo loogu talagalay in agoonta lagu xanaaneeya naga dambayso, inaan sii ballaarin hadduu Allah awoodda yidhaahdo. Marka waxaan rabaa meeshan baaq inaan ugu diro xubnaha labada gobol ee aqalka sare iyo golaha shacabka, sidoo kale golaha wasiirada, inay contribution meeshan ka geystaan, ay taageeraan. Sidoo kale Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin ubadkan agoonta inay taageeraan.